Wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobo wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in waajibaadka shaqo ee AMISOM uu ku eg yahay bishan Desembar. Doorashada oo aan la hakin ayaa la sixi karaa qaladaadka jira, sidaasi waxaa yidhi Guddoomiye Ciro. Garab ka mid ah saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland oo u wareegay dhinaca Deni. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay amniga iyo dhaqaalaha. Deni oo ka hor yimid qorshaha ay wadaan Midowda Musharaxiinta madaxweynaha. Dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha Desembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa maanta Muqdisho kula shiray taliyaha ciidamada AMISOM, Jenaraal Diomede Ndegeya, iyaga oo ka wada hadlay waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM. Cabdisaciid iyo Jenaraal Indegeye ayaa ka wada hadlay qorshaha kala guurka iyo sidii ciidanka ammaanka ula wareegi lahaayeen ammaanka dalka marka ay ciidanka AMISOM ka baxaan gudaha Soomaaliya. Inta uu kulanka socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo hirgelin lahaa qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso sugidda amniga qaran, iyadoo qorshaha kala guurka lagu salaynayo heshiisyadii hore loo gaaray iyo waaqiciga jira, maadaama waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM uu ku eg yahay bisha Disembar, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wasiirka iyo Jenaraal Indegeye ka wada hadleen sidii ay u wada howlgeli lahaayeen laba ciidan, iyada oo Soomaaliya leedahay mas-uuliyadda jihaynta. AMISOM ayaa qorshuhu ahaa in ay dalka ka baxdo dhammaadka Disembar 2021, balse qorshaha ka bixitaanka waxaa isku khilaafsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowda Afrika. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT, Maxamed Xasan Ciro, ayaa sheegay in aysan suuragal ahayn xakinta doorashada golaha shacabka si loo saxo qaladaadkii dhacay ee keenay cabashooyinka. Maxamed Xasan Cirro, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FEIT, oo la hadlayay Universal TV, ayaa tilmaamay in la isku dhex wadi karo qabsoomidda doorashada iyo sixitaanka qaladaadka ka hor imaanaya xeerka uu ku shaqeeyo guddigooda la iswaafajin karo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT ayaa sheegay in habraaca loo marayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi Somaliland uu ka duwan yahay kan golaha wadatashiga uu dejiyey. Ciro ayaa tilmaamay in dib loo eegayo kuraasta dhowr iyo labaatanka ah ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya si loo hubiyo habraaca loo maray in uu waafaqsan yahay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka. Doorashada golaha shacabka ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa taagan cabasho iyo eedo la xiriira daahfurnaanta tartanka labada madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo baxay doorashooyin dhiig ku daatay oo ka dhacay Baydhabo 2018-kii iyo Dhuusmareeb 2020-kii, kuwaas oo taageero ciidan iyo hub ka helay xilligaasi madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in gaashaanla sare Cabdiraxmaan Maxamed Elig, oo ahaa taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka BSF ta ee Puntland, uu ku biiray garabka xukuumadda madaxweyne Deni. Taliya ku-xigeenka ayaa horey wuxuu u diidanaa xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF ta, isagoo shir jaraa'id uu dhowaan qabtay ku sheegay in xilka qaadistii agaasimaha hay-adda BSF ta ay ahayd sharci daro, balse mowqifkiisa uu bedelay. Xukuumadda madaxweyne Deni ayaa wadda qorshe lagu kala furfurayo saraakiisha ciidamada BSF ta si dagaal uusan ugu dhicin Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa haatan ah mid degan, inkastoo xukuumadda madaxweyne Saciid Deni ay ciidamo aad u fara badan geysay xaafadaha magaalada Boosaaso. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qaabilay safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u jooga Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan, iyaga oo ka wada hadlay adkaynta iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Safiirka ayaa la wadaagay wasiir Cabdisaciid Muuse Cali hambalyo iyo salaan ku aadan xilkan qaran ee loo magacaabay oo ugu siday dhigiisa dowladda Itoobiya. Wasiirka iyo danjiraha ayaa kulankooda waxaa kale oo ay kaga wada hadleen waajibaadka shaqo ee ciidamada AMISOM iyo iskaashiga labada dal ee arrimaha geeska iyo qaaraddaba. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka saaxiibada dhowla ah Soomaaliya xilligan, waxaana dalka ka jooga Ciidamo fara badan oo ka howlgala magaca AMISOM, kuwaas oo ka qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal, kuwaas oo ay dib u celiyey kuraas ka mid ah doorashada golaha shacabka. Waxa uu sheegay in la qabtay oo aan loo marin habraacii saxda ahaa, isaga oo sidoo kale ku booriyey guddiga xalinta khilaafaadka in iyaguna ay waajibaadkooda u gutaan si cadaalad ah oo waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada ee laga soo gudbiyey cabashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu wakiilo u qaabilsan arrimaha, kuwaas oo si joogto ah ula soconaya dhaqdhaqaaqa doorashada, warbixin na ka siinaya ra-iisul wasaaraha, sida lagu yidhi qoraalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshe laga cabsi qabay in ay ku dhaqaaqaan midowda musharaxiinta oo ah inay dhisaan gole qaran oo dalka maamula, sida ay ogaatay warbaahinta. Mowqifkan ayaa waxaa laga soo xigtay madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni intii uu socday shir qadka Zoomka ah ku dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo dhacay 29-kii Nofembar. Shirkaas ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu madaxda maamul goboleedyada kala hadlay sida doorashada dalka looga dhigi lahaa mid daafuran oo lagu qanci karo, wuxuuna la wadaagay walaaca uu ka qabo in mucaaradka ay qaadaan tallaabo dalka gelin karta qalalaaso siyaasadeed haddii ay dhisaan gole qaran ama bilaabaan hanaan doorasho oo dhinaca socda kan ay wadaan xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Midowda musharaxiinta ayaa u arka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in ay u adeegayaan Villa Soomaaliya, taasi oo qiil uga dhigteen in ay qaadacaan doorashooyinka. Si kastaba, Saciid Deni ayaa Rooble u sheegay in maamulkiisa uusan ku raacsaneen aragtida midowda musharaxiinta, uuna taageersan yahay in doorashada la sii wado, balse la saxo qaladaadka jira. Maleeshiyaad hubaysan ayaa nin rayd ahaa waxaa xalay xilli dambe ay ku dileen miyiga degmada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud, ayagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Ninka oo magaciisa lagu soo koobay Januune ayaa ka mid ahaa xoolodhaqatada gobolka Galgaduud, wuxuuna ahaa dadka abaarta ka jirta meelaha ka mid ah gobolka Galgaduud ka cararay ee tegey deegaanka lagu dilay ee miyiga degmada Caabudwaaq. Wararka la helayo ayaa waxaa intaasi ku darayaan in dilkaasi uu salka ku hayo dilid la xiriira anooyin qabiil oo dhowr jeer ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan booliiska Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka ninka rayidka ahaa, islamarkaana dhowaan ay gacanta ku soo dhigi doonaan. Sannadihii la soo dhaafay ayaa deegaanada Galmudug waxaa ku soo batay dilalka lala xiriirinayo anooyinka qabiil, halka meelaha qaar ay ka dhaceen dagaalo dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, iyadoo maamulka Galmudug uu ku guuldaraystay wax ka qabashada colaadahaas. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishin Gasbay TV. Intaa warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.